Kulanti wacan daawadayaal. Maanta oo ay maalinta ku beegan tahay Axad, taariikhduna ay tahay 8-da bisha saddexaad 2026-ka, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugay dastuurkii wax laga bedelay, iyadoo markaa hareerihiisa ay ka muuqdeen labada guddoomiye waa golaha shacabka iyo sidoo kale golaha sanadka, wasiirka dastuurka iyo sidoo kale dhammaan dabcan qabanqaabayaashii arrintan ka dambeeyey. Haddaba daawadayaal, qalinku duugitaankan oo ka dhacday aqalka madaxtooyada looga arrimiyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halka hadallo kooban ka jeediyay wuxuu tilmaamay inay Soomaaliya haatan u bilaabantay mustaqbal cusub iyo sidoo kale jawi kale oo markaa ka turjumaya biseelka dowladnimada. Haddaba daawadayaal, dastuurkaas muxuu uga dhigan yahay Soomaaliya iyo sidoo kale saameynta togan aba taban ee siyaasadeed ee haatan dalku uu ku jiro saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa, ayaynu 10-kan daqiiqo ee soo socda borgaramkan ku eegi doonaa haddii Allah wadila ogolaado. Waa tahay, hadday tahay markii kugu horreysay daawada, hub inaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo loo garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaaro. Qaybta commentigana ha ilaawin iyo aaraadaada inaad dabcan nagula wadaagto. Waa tahay, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha saddexaad 2026-ka, maalintuna ay tahay maalin Axada, waxaa aqalka madaxtooyada si toosa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ugu saxeexay dastuurkii wax laga bedelay, islamar ahaantana haatan u bixiyey inay Soomaaliya yeelatay dastuur loo dhan yahay, islamar ahaantana dhammaystiran, kaasoo dalka lagu hagi doono wixii haatan ka dambeeya. Wuxuu madaxweynuhu caddeeyey daawadayaal in ay Soomaaliya ka gudubtay dastuurkii qabyo qoraaleedka ahaa, kaasoo inta badan siyaasiyiinta Soomaalida iyo sidoo kale arrimaha siyaasadaha Soomaaliya ay dabcan gurada iskula jiri jireen. Tan ayaa daawadayaal ka dhigan inay haatan Soomaaliya bilowday jani ama safar ka duwan kii hore, isla mar ahaantana waddada u xaaraya mustaqbal ifaya oo Soomaaliya dabcan ay yeelato. Daawadayaal, waxaa la arkayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu saxiixayay qalinkana uu ku duugay wax ka beddelka dastuurka, isla mar ahaantana dalku uga baxayay firaaqii dastuur ee dabcan dalkan inta badan ragaadiyey, isla mar ahaantana ay Soomaaliya ku tallaabsanaysay dastuur cusub. Waxaa dhinacyadiisa taagnaa oo laga arkayay daawadayaal, sida halkanba ka arki kartaan, labada guddoomiye ee golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoomiyaha sanadka Cabdixaashi. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa Soomaalidu si weyn ay ugu kala duwan tahay afkaar ahaan marka loo fiiriyo siday u soo dhaweynayaan. Waxaa jira Soomaali fara badan oo arrintan soo dhaweeyay, isla mar ahaantana ku tilmaamay inay haatan Soomaaliya dabcan bilowday bog cusub oo siyaasadeed, isla mar ahaantana ay ka turjumaysa bisal siyaasadeed oo haatan Soomaaliya ku tallaabsatay. Laakiin kuwo kale ayaa arrintaa u arkaa in ay arrintan horseedi karto burbur iyo baaba, taasoo loo malayn karo in ay ka dhalan karto caro iyo sidoo kale qalalaase siyaasadeed oo haatan dalku aanu diyaarsanayn. Daawadayaal, arrintan waxaa si weyn uga horyimay mucaaradka Soomaaliya oo ay ugu kala horeeyaan labada madaxweyne maamul goboleed, waa Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Jubbaland Axmed Madoobe, iyo sidoo kale madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif, iyo ra'iisul wasaareyaashii xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray, iyo sidoo kale musharaxiin madaxweyne oo haatan u tartamaya ama ku loolamaya jagada madaxtinimada Soomaaliya. Waxayna sheegeen in arrintaas wax ka beddelka dastuurka aanay sinaba u suurtagelin, isla mar ahaantaan aan raalli uga ahayn, iyagoo sheegay inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalami doonaan arrintan halista badan le uu ku dhawaaqay, isla mar ahaantana maanta uu saxeexay dastuurkii ugu dambeyn. Daawadayaal, saa la socoteen bashirar kala duwan ayaa waxay ka dhacayeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ugu dambeyn kusoo dhammaaday kuwa fashil aan wax natiijaa laga gaarin. Tan iyo markaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaystay go'aankiisa ah inuu dastuurkan wax ka bedelo, walow ay maqnaayeen golayaasha shacabka qayb ka mid ah oo hore looga mamnuucay in ay markaa ka qayb qaataan arrinta dastuurka, kadib markii ay qalalaasay iyo frimbi ay la tageen golaha shacabka, taasoo saamix weyday in howlihii caadiga ahaa ee golahu ay meel maraan. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxaa la rajeynayaa, maadaama lagu jiro bil Rabadaan, markii laga baxo in ay dalka ka curmi doona ama ka bilaaban doonaan dabcan siyaasad aan caadi ahayn, taasoo si weyn looga soo horjeedo wax ka bedelka dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ugu dambeyn qalinka ku duugay. Daawadayaal, waxaa la arkay madaxweynahii hore ee dabcan Shariif Sheekh Axmed oo isagoo cimro aaday. Sidoo kale waxaa la arkayay madaxweynaha Puntland isaga laftiisa oo la rajeynayo inuu isaguna cimrada ama Imaaraadka labada mid inuu aadi doono. Waxaana lagu ballamay dabcan haddii laga soo laabto cimrada, islamar ahaantaana ay Rabadaan laga baxo, inay markaa si toosa u dhexgeli doonaan galalka kala duwan ee haatan sugaya, kuwaas oo casaan iyo madow intaba leh, qaraar iyo macaanba labadana ay wataan.
Waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay, aanay u igmadeen inay ka soo shaqayso.
Sidii loo dhaqan geli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan, heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Haddaba daawadayaal, arrimahan oo dhan ee ishursan dabcan ayaa haatan waxaa la soo warinayaa in ay ka dhalan karto ismariwaa siyaasadeed iyo qas siyaasadeed oo haatan Soomaaliya aan u diyaarsanayn, taasoo la sheegaya ama lagu warinayo inay arrintaasi horseedi karto in magaalada Muqdisho 3dii sane u dambeeyay dabcan nabad ku naaloonaysay ay xitaa amnigeedii uu xumaado, isla mar ahaantaana qoryo la kala qaato, dhufaysyo la kala galo, sidoo kalena dowladduna ay markaa ku dhawaaqdo amaamir amar amaamir adagna ay soo saarto, isla mar ahaantana ay ku dhaqaaqdo ama ku dhawaaqdo howlgallo ka dhan ah cid allaaliya ciddii amniga markaa dhibaato ku ah, isla mar ahaantana waxyeelaynaysa. Haddaba daawadayaal, dad fara badan oo baraha bulshada isticmaala, sidoo kale u badan siyaasiyiin hore, waxay tilmaameen in arrintan dabcan meelmaritaankeeda dabcan ay u baahan tahay in la helo in shacabka Soomaaliyeed ay u bisnayn, isla mar ahaantana ay u diyaarsan yihiin, taasoo aan haatan kala barobar shacabka Soomaaliyeed aanay ku qanacsanayn oo loo arko in dad qaar ay ka maqan yihiin, walow xitaa dadka qaar ay ku doodayaan in wax ka bedelkan dastuurkan qaarkood ama meelmarinta dastuurkan dabcan qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed aanay ku jirin, isla mar ahaantana aanay suurtagal ahayn inuu dastuurkani meel maro. Haddaba daawadayaal, dastuurkan waxyaalaha kale ugu muhiimsan sida weyn hadda looga dooday waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurkan u kordhinayo hal sano, taasoo iyadana cawaaq xumo weyn ku ah dadaaladu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo inuu dalkan dabcan hal sano kusii darsado, isla mar ahaantana uu dalkan sii maamulo. Daawadayaal, la socotaan golaha mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada qaar, waxaa lasoo warinayaa xildhibaanada qaar kale matala labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland inay sheegeen haddii la gaaro 15-ka May wixii ka dambeeya, ama 15-ka Abril baan ka wadaa, in ay iska casili doonaan dabcan baarlamaanka Soomaaliya, taasoo dabcan ay tilmaameen in wakhtigoodii caadiga ahaa ee dastuuriga ahaa uu dhammaaday, isla mar ahaantana ay deegamadooda dib ugu laaban doonaan. Waxaa xusub mudan daawadayaal in xildhibaanadaasi ay already deegamadooda dib ugu laabteen kadib markii madaxweynayaashoodu ay u waceen si ay markaa arrinta dalka uga arrinsadaan, kadib markii wejigabax lagala kulmay shirkii maalmihii aynu soo dhaafnay magaalada Muqdisho ku dhex maraya golaha mustaqbalka iyo weli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, xildhibaanadii way kala tageen, sidoo kalena madaxweynayaashii way kala tageen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u muuqataa haatan inuu qaaday wadadii rasmiga ahayd ee markaa uu isagu ku taamayay, islamar ahaantana uu ku dhaga adeegayay, iyadoo haatan ugu dambeyna uu maanta saxeexay, iyadoo weliba guddoomiyayaashii iyo golayaashii ee baarlamaanka kala duwanaa ee arrintan ku shuqul lahaa ay hareerihiisa taagnaayeen, tan oo markaa ka dhigaysa maadaama uu isagu haatan yahay madaxweynaha sida rasmiga u dooran ee waqti xileedkiisiina ay 2 bilood uga harsan tahay, mid dastuurkaasi meel mara kadib markii kooramka baarlamaanka dabcan loo helay 222 sida la wariyey. Haddaba daawadayaal, lama oga xaaladdu meesha ay ku dambeyn doonto. Ugu dambeyn dastuurkii waa la saxeexay, madaxweynuhuna dhinaciisa way ka dhammaatay, ee hadda waxaa haray in la meel mariyo dastuurkan iyo sidoo kale ku dhaqankiisii. Daawadayaal, saa la socotaanba, waxaa khilaafka kow ka ahaa in maamul goboleedyada wakhtigoodii dastuuriga ahaa uu dhammaaday dabcan waa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ay doorashadooda si iskooda oo u madax bannaan dabcan ay u qabsadaan. Laakiin arrintaasi madaxweynaha ayaa gaashaanka u daruuray kadib markii uu sheegay in dastuurka cusub ay la jaan qaadayaan, doorashadooduna uu ku imanayso dastuurka cusub. Sidaa daraaddeed daawadayaal, madaxweynuhu wuxuu qorsheynayaa in maamul goboleedyadaasi lagaga dhawaaqo doorasho xor xalaala, walow ay jireen guddida doorashada iyo weliba sohdimaha dalka inayba tageen deegaamo ka tirsan maamul goboleedyada oo ay haatan wadaan codaynta iyo sidoo kale diiwaangelinta codbixiyaasha la doonaya inay ka qayb qaataan baarlamaanka 12aad ee soo socda, haddii Allah wadi loo ogolaado. Daawadayaal, lama oga in maamul goboleedyadaasi iyo madaxdoodu ay arrintan ka biyadiidayaan, laakiin sida la arkayay weli maamul goboleedyadaasi dabcan wax hambalyo ah lagama helin, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu cadaadis ku saareeyey in maamul goboleedyadaas ay hambalyeeyaan wax ka beddelka dastuurka, isla mar ahaantana ay ku bogaadiyaan dabcan tallaabada madaxweynuhu qaaday maadaama ay isku dhinac yihiin. Laakiin waxaa la sheegayaa daawadayaal inay jiraan shuruudooyin fara badan oo madaxweyne maamul goboleedyadaas ay ku xidhan madaxweynaha intii aanay usoo hambaliyeen wax ka beddelka dastuurka. Waxaa la arkayay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Istanbul ku maqan, waxaana rajaynaya in mar dhow soo laaban doono. Daawadayaal, lama oga markuu soo laabto bal go'aanka iyo sidoo kale waxa uu ka dhihi doono wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale waxaa la arkayay maanta Qoorqoor oo ay wada socdaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markaa u kicitimayey xagga iyo Sacuudiga si uu ugu soo cimrayso 10-kan beri Ee aynu caawageli doono. Daawadayaal, arrimahan iyo wixii kusoo kordhaa fadlan halkan ayaa kala socon doontaan. Hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan hubi inaad noo subscribe gareyso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like gareyso adoo muuqaalkan sii share gareynaya suu meel fog u gaaro. Tan iyo tani mawduucaynan tubinteena tooska dib ugu kulmi doona saacadahan soo socda wixii xoga waanu sayidii weyne kaga tegay nabadiino iyo nooli kulantay. Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.